Kasoo baxay oo GDP-ga oo Mareykanka wuxuu noqday mid oo negative ah, taaseedna oo u raneen ee suuqa. Haddaa fiirno coinanka, waxaa aragnaa in ay minus ay ku wada jiraan badnaantood. Taasna waxaa waaye suuqa maanta cabsida jirtay ayaa keentay in coinanka ee la daadiyo. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, Bakistan waxay sheegtay in Hindi ay qorsheynayso weerar military ah oo ku dhan saacadooyinka oo soo socdo, 24-ta sac ilaa iyo 36-da sac soo socda gudaheed in weerar ay lagu soo qaadi doono. Fidelity ayaa iibsatay Ethereum oo qiimihiisu gaarayo 25.5 milyan oo dollar ah. Arthur Hayes wuxuu saadaaliyey in Bitcoin uu gaari doono qiimihiisi 1 milyan oo dollar ah sanadka 2028-da. SEC wuxuu si rasmi ah u joojiyey bartameedkii oo ku haysay stable coinka ee PayPal oo la yiraahdo PYUSD, oo lacag stable coin ah. Hadda waxay drop ayay ku sameeyeen. Dhaqaalaha adduunka oo sugaya go-aamo maaliyadeed, muuqaal ayaa kasoo sameeyey maanta in xogag muhiim ah ay soo baxayaan oo sidoo kalena ee suuqu ay saameyn karaan. Shirkadda oo coinka XRP ayaa hadda lagu taageerayaa MetaMask iyadoo loo marayo XRPL EVM sidechain. Taasna waxawaaye waa good news. XRP waxay kusoo biirtay walletka oo MetaMask. Wiilka oo Donald Trump, Eric Trump, ayaa sheegay in bangiyada aan qaadan lacagaha oo digitalka ah ee cryptocurrency ay baabi'i doonaan 10-ka sano ee gudahood, oo micnihiis ay tahay oo shirkadooyinkaas ama bangiyada city oo la waayi doono, sababta ah hadda waxay isbedelooyin, wax walba wuxuu noqonaya digital. Sidoo kalena cryptocurrency technologiyada cusub waxa waaye waa in adoption lagu sameeyo. Bangiyadii oo BTC qaadan ama adoption uu ku sameynin, so wuu ka dambeyn doonaa shirkadooyinka kale. Sidoo kale waxa waaye waa la waayin doonaa, oo macnaheed ay tahay sida hore loo isticmaalayay looma isticmaali doono ee mustaqbalka. Sidoo kale wuxuu dhahay 10-ka sano ee soo socdo ee gudahood. Shirkadda oo la yiraahdo Jetking ayaa shaaciyey inay rabaan inay qorsheynayaan inay iibsadaan BTC oo 150 xabo ah. So taasna waxaa waaye bullish waaye. Shirkadooyinka yaryar, shirkadooyinka dhexdhexaad, shirkadooyinka oo waaweyn, kulli waxa waaye waxay wada iibsanooyeen coinka Bitcoin. Shirkadda oo Visa ayaa kaashatay Bridge si ay u bilaabto kaarar oo Visa ah oo ku xiran stable coin, sidoo kalena loogu bilaabayo Latin America, kadibna waxaa ku xig Europe iyo Africa iyo Asia. Arrintaasna waxa waaye waa very bullish waaye. Bangiyadii iyo kulli waxa waaye BTC iyo lacagaha cryptocurrency stable coinsyada adoption aan cadeen ayay ku sameynayeen. Mareykanka ayaa dhowaan la xiriiray Shiinaha si ay ugu wada hadlaan arrimaha la xiriiro canshuuraha ee kastamka. Hor wuxuu dhihi jira anagu afurana inaan la hadlo, waxawaaye bullying ayuu ku sameeyey Chinaha, laakiin hadda Mareykanka ayadaa si toos ah ula xiriirtay China si ay ugu wada hadlaan arrimaha tariffska ay ku saabsan. Oday mar wax badan uu is adkeeyey, laakiin hadda waxawaaye banaanka ayuu iskeenay. Coinbase ayaa kusoo dari rabto coinka Worldcoin liiska ganacsiga cusub ee lagu soo dari doono suuqyada ganacsiga waxawaaye dhowaan. Soo roadmapkeed ayay kusoo dartay, goordhowna waxay kusoo list gareyn doontaa exchangegeed. Ripple oo dalbatay inay la wareegto shirkadda Circle oo soo saarto lacagta USDC oo stable coin ah, sida oo laga sheegay, sida ay sheegtay Bloomberg. So lacag badan ayay usoo bandhigeen. Shirkadda oo la yiraahdo Circle waxay sheegtay in shirkadda Ripple ay dalab u dirtay shirkadda Circle oo gaarayo 4 ilaa 5 bilyan oo dollar ah si oo loola wareego. Dalabka waa la diiday. Soo codsi ay sameysay XRP, shirkadda Circlena waxa way diiday lacag ka kacay 4 ilaa 5 bilyan oo dollar ah. Aragti suuqeed, Bitcoin wuxuu kacay 11.7 bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Adiga sidee kula tahay sanadkaniti bishan oo May BTC xaguu gaari karaa? Ra'yigan waxawaaye hoos nolo wadaag, sidee kula tahay? 11% ma dhaqaaqi karaa ee BTC? Anahan waxa waxay ku xiranta situationka ee suuqa. Sidoo kalena waxaa waaye daqiiqado yar gudahood Donald Trump wuxuu jeedin doonaa khudbad cinwaankeedu yahay maalgashiga gudaha ee Mareykanka. So linkiga waa kana, live ayuu halkan uu ka noqon doonaa, so meeshaas ayaa ka daawan kartaa. Lacag gaarayso $100 milyan ah Coinka USDT stable coin ah ayaa lagu wareejiyey Treasury ama shirkadda oo soo saarto USDT, Tether. Waxaana loogu wareejiyey Bitfinex oo $100 milyan ah, iyagoo u adeegsanayo networkiga ama blockchainka TRC20 ee Tron. Sidoo kalena dhaqaalaha Mareykanka, kororka GDP waxa uu soo saaray guud ahaan gudaha rubcii koowaad ee 2025-ta ayaa diiwaangeliyey negative 0.3. So sida laga filnayo xataa wuu kasii hoos maray, cid saadaadinaysay male. Waxaway negative ayuu kusoo baxay. Recessionkan waxaa la galaa laba jeer. Hadduu oo GDP oo negative uu kusoo baxo kadib recession ayaa la galaa, laakiin tan waxaa midka ugu horeyso oo negative la galo. Marka taasna waxawaaye taas ayaa hooseeyey saadaashii ahayd plus 0.3. Tani waxay ka dhigan tahay tii ugu horeysay ee GDP oo hoos u dhaco, hoos u dhac ku yimaado tan iyo rubcii labaad ee 2022-da. 2022-da ayaa mar negative kusoo baxay, laakiin hadda waxaa markii labaad. Heerarkii oo ugu hooseeyey muddo ku dhow 2 sano. Calaamada halis ah ayaa muujiyay gaabis ka yimid dhaqaalaha Mareykanka, iyadoo si kordhaya xiisadaha ganacsiga iyo cadaadiska lacageed ee interest rateska. So negative ayuu kusoo baxay, taasna waxaa weye economic ahaan ee uma ficneen. Sidoo kalena shirkadan la yirahda Semler Scientific ayaa iibsatay 165 oo bitcoin ah oo ku kacayo $15.7 milyan ah. Coinkan ayaa coin cajiib ahaa, waxaa la yirahdaa Alpaca. Waxaa laga saaray marka exchangiga Binance ayaa laga saaray, bal wuxuu oo laga filinayo maan wax kale ayuu sameeyey, cirka ayuu ku shareeray. Wuxuu sameeyey at least 45x ayuu sameeyey, kadib xataa kasii dhaqaaq ilaa iyo 50x ayuu sameeyey coinkan la yirahdo Alpaca. Marka waxyaaba cajiibka ah ayuu kamid tahay. Sidoo kale waxaa la liquid gareeyey $300 milyan ah dadka shortiga ugu jiray, maadaama coinka isdheheen hoosa loo diraa. Waxaa waa lasii dhaqaajiyey, waa lasii dhaqaajiyey, dad badan ayaa lacag ku khasaaray coinkaniti short u galayay. So waxyaaba cajiibka ah ayuu kamid ahaa coin in laga delisting lagu sameeyo oo laga saaro exchangiga Binance, balse haddana cirka oo ku shareero. Soo jeedin percentage waali ah ayuu dhaqaaqay. Maxkamadda Mareykanka ayaa joojisay cunaqabateynkii dib loogu soo celin lahaa Tornado Cash. Tornado Cash waa coin oo privacy ah, dacwad iyo cunaqabateyn badan ayaa saarnay, hadda waxawaaye waa laga dhacay. Marka taasna waxaa good news, waxay u fiican tahay coinka Tornado. Barnaamijka warbaahinta bulshada ee Truth Social oo laga leeyahay uu leeyahay madaxweynaha Donald Trump ayaa hadda fiirsanayo in ay soo saarto lacag digital ah, crypto token iyo wallet u gaar ah. So coinkaniti aniga si gaar ah indhaha ku hayaa, sidoo kalena adinka indhaha ku haya. Waxaa Donald Trump ayaa iskale platformiganiti. Exchangeyaal badanna dabcan waa lasoo gelin doonaa, shaki kuma jiro wixii Trump iska leh. Marka aniga indhaha ayaa ku hayaa coinkaniti. Haddii ay soo list gareeyaan waa arrin fiican. Waxawaaye tradeooyin iyo investment fiican ayuu bixinaa. Factor markaa geshid waayo badnaa waxawaaye waxa Trump uu leeyahay hype ayuu wataa. Marka indhaha ku haya. Sidoo kalena Telegramka kusoo biir, dadka tuugada ahna iska ilaali. Waxawaaye soo follow gareeya Twitterka saa newsada awal bi awal aada u heshid. Liquidationka waxaa la liquid gareeyay 394 milyan oo dollar ah, taaseed oo u badneed kuwa longiga garaya oo BTC suuqa cirka u diray, 128 waxawaaye kuwa hoos u diray suuqa. Coinanka waxaa aragnaa in minus ay ku wada jiraan, top 100-ka, top 200 kul waxawaaye wada minus ayay ku jiraan arrimahanit oo soo baxay ee awgeysay. Coinanka highlightska maanta waxaa aragnaa coinanka ugu visidka badan waa BTC Mantra iyo coinka Alpaca oo Finance oo hadda idin sheegayay. Wuxuu marayaa 0.49, 161% ayuu dhaqaaqay maanta keligiis 24 saac lasoo dhaafay. Virtual waxaa waaye maanta correction yar ayuu galay, 5.1% ayuu hoos u dhacay. Coinanka trend ahaa waa coinankaneti. Coinanka oo lasoo daadin waa coinankaneti oo kamid tahay Zora iyo World Friendship Cash ayaa lasoo daadiyey. Hadda fiirin BTC pricekiisi. BTC price waxa waaye range ayuu ku socdaa. Soo ujeedna waxa waaye dhaqaaq oo waali ah ma sameynayo. Waxa waaye waxaa keenayo in confirmation uusan lahayn suuqa. Waxaa aragnaa in uu marayo meel oo xasaasi ah, laga yaabo suuqa in la daadiyo, sidoo kale in meeshaaniti laga sii bounce gareeyo oo si dhaqaaqno. Marka newsada arki doonaa oo soo bixi doono Chinaha iyo Mareykanka dagaalkood meesha uu ku dhamaanayo. Haddii berit ay soo shaaciyaan waa good news suuqa lagu dhaqaajin karo.
Haddii waqti ay ku qaadadan, waxawaaye suuqa ranging ayuu iskaga jirnaanaa ama way daadin doonaan. Marka suuqa indhaha lagu hayo. BTC dominance waxaa arki karnaa inuu marayo 64.660. Waxawaaye meesha ugu sare ayuu gaaray 64.80. Haddana waxaa xoogoo yar uu soo laabtay. So lacagta weli still waxaa ku jirtaa BTC. Coinanka altcoinkan waxaa dhaqaaq waali ah markaan badnaan haddii oo dominancega ay ku wada jirto BTC. Marka arki doonaa xaaladda suuqa, waxyaabaha uu kusoo kordhi doono. Marka suuqa indhaha lagu hayo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.